Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba iyo weliba meel waliba dunida ka joogtaan. Waa 15-ka bisha sideedaad 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ka dhawaajiyey arrin aan caadi ahayn oo caalamkee la yaabeen. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay sheegtay in heshiis rasmi ah ay la geli doonto Lubnaan, balse Xisbullah ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay, waxayna sheegeen in Israa'iil arrintaasi marnaba ay ka yeeli doonin. Xuutiga oo dekeda lagu magacaabo Almokha weeraraan caadi ahayn ku qaaday, lix qof ayaa waxaa lasoo sheegay inay ku geeriyoodeen. Barnaamijka iyo weliba sidoo kale Iiraan jawaab cad siisay waddankaasi Maraykanka. Waa aniga oo Rashka oo idinla socodsiinaya barnaamijka. Waa mar kale iyo Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore, arrinta ugu yaabka badan ayaa waxay tahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlayey ayaa wuxuu ka dhawaajiyey arrin aan caadi ahayn oo inta badan warbaahinta caalamka ay hadalhayaan. Waxayna arrintaas tahay in uu sheegay in uu la wareegi doono, gaar ahaan Maraykanka oo ka mid noqon doono marinka Xumus haddii ayagu Iiraan ay ka adkaadaan. Waxayna sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli oo hore uu sheegay ama marar badan oo sida oo kale oo u sheegay warbaahinta in halka lagu magacaabo jasiiradda Greenland ee waddankaasi Denmark ka mid ah in ay la wareegi doonaan ama ay kamid tahayba, sida isaga oo sheegay, waddankaasi Maraykanka, taasi oo ku guuldaraystay. Haddana wuxuu leeyahay Trump waxaa goordhow la wareegi doonaa ama maalmaha soo socdaba halka lagu magacaabo marinka Xumus oo buuq badan iyo dhibaato weyn oo Maraykanka oo kala kulmay, taasi oo uu ku sheegay in maalmaha soo socda ee Iiraan si aan caadi ahayn ugu adkaan doonaan, sidoo kalena ay ku soo rogi doonaan dhaqaale xumida ugu darneed ee waddan lagu soo rogo, taasoo ay ka wada cunuqabateyn dhan waliba ay saari doonaan. Waxaana uu sheegay in cunuqabateynta iyo weliba sidoo kale wasiirkiisa maaliyadda oo ka dhawaajiyey in cunuqabateyn horey loo arag in Iiraan la saari doono, sidoo kale guud ahaanba gacanta ay ku dhigi doonaan ama ay la wareegi doonaan marinkaasi Xumus. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin waxaa arrintan ay noqotay mid isku dhex yaaca oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka mar waliba uu doonayo ama mar waliba uu ku dhacayo halka asagu uu doonayo, ama habeenkii uu ku socdo, subaxdiina warbaahinta iskugu yeerayo, kadibna ama page-kiisa Twitterga iyo weliba Facebook uu ku leeyahay oo kusoo bandhigaya wax waliba asiga uu doonay, taasoo caalamka ka shaqeyna. Iiraan ayaa waxaa moodaa in guud ahaanba Maraykanka ee ka adkaatay dhanka iyo weliba siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan oo Maraykanka u burburay, gaar ahaan markay timaado dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo weliba Iiraan oo keliya, taasoo Iiraan gacan weyn ee ka heshay dhankii saaxiibadeeda dhanka xulafada gaarka leh, waa Ruushka iyo weliba Shiinaha iyo weliba Waqooyiga Kuuriya oo ilaa iyo hadda la ogeyn, laakiin inta badan lagu xaglinayo dhanka iyo weliba Iiraan. Waxaana Iiraan ay sheegtay in wararka sheegaya in dadka doonaya ama Maraykanka doonaya in halkaas uu la wareego in ay tahay war aan sugnayn, laakiin keliya uu yahay warka fadha kudirarka oo madaxweyne Trump oo mar walba warbaahinta lasoo istaago iyo calaacalkiisa. Waxayna sheegeen in Xumusi weliba guud ahaan Tahraan inay tahay lama taabtaan. Dhanka Xuutiga ayaa waxa uu dharbaaxsho ku dhuftay mar kale weerar ku qaaday dekada weyn ee lagu magacaabo Almuqa, dekadaasi oo ka tirsan waddankaasi Yemen. Waxaana sidoo kale la sheegay in Almuqa oo hadda oo Xuutiga weerar aan caadi ahayn oo ku qaaday, waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli Xuutiyiintu ay sheegeen in dagaal adag ee la gali doonaan ama hore ay u galeenba Sacuudiga, oona noqon doona midkaasi mid ay sii wadi doonaan dagaalkaasi ilaa ayagu ay ka gaari doonaan hadafkooda ah in Sacuudiga iyo weliba xulafadiisa oo ugu horeeyaan in halkaasi iskaga baxaan. Waxay arrintaani sidoo kale u muuqataa mid Xuutiga dhig jalaq uu siinayn heshiisyadii kala duwanaa dhawaanahan ee wada galeen oo difaaca ahaa, kaasoo ku saabsanaa dhanka iyo weliba wada galeen Bakistan iyo Turkiga, kuwaasoo oo muhiimadda ku saarayey in ciddii lasoo weeraro sidoo kalena ayaguna gacan ay siirayaan. Iiraan ayaa ka mid ah waddankaas ugu horreeyey oo soo dhaweeyey arrintaasi oo laga filayn. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli Iiraan ee sheegtay in ayadu ay quseen arrintan, laakiin ay soo dhaweynayaan heshiis weliba Oo arrintan ku saabsan, taasi oo ilaa hadda la ogeen halka heshiiskaasi iyo weliba xilliga rasmiga ah oo hirgelayo. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in maalmaha soo socda ee heshiis rasmi ah ee la gali doonto dhanka iyo weliba sidoo kale dowladda Lubnaan, oo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil duqeymo kala duwan ay ka geysanaysay xadka Beirut, gaar ahaan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale Lubnaan oo Xisbullah ay ku sugad, gaar ahaan koonfurta. Laakiin Xisbullah ayaa arrintaas ka biyo diiday, waxayna sheegeen in marnaba ay u ogolaan doonin in Israa'iiliyiintu Lubnaan in heshiis ay la galaan, maadaama Lubnaaniyiintu ay ku tilmaameen inay noqdeen kuwa isdhiibay oo ayagu mas-uul ka ahayn waddankaasi Lubnaan, sidoo kalena u nacmaleynaya dhanka iyo weliba wadamada galbeedka oo Israa'iil ay ugu horeyso, sida warbixinta qaar ee qoreyso. Waxayna sheegeen in marnaba suuragal ay ahayn Israa'iiliyiintu iyo ayagu inay heshiis wada galaan, waxayna Xisbullah ay sheegeen in taasi ay ka xigaan in ayagu dagaal aan caadi ahayn oo dagaalka ugu dambeeya ah in ay ku qaadi doonaan si Israa'iiliyiinta iskaga adkeeyaan ama halkaasi ay iskaga bixiyaan, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Waxayna sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay in ka badan 1200 oo qofood lasoo sheegayo in ay ku dishay dhanka iyo weliba xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo dhanka kale weliba Gaza, iyadoo reer Falastiin ay u badan yihiin oo ayagu mar waliba dhibaatada weyn halkaasi kasoo garta. Waxaana loo geeri lahay hadda heshiiskaasi inuu noqon doono mid sii socon doona iyo weliba iyo in kale. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan.